Inta badan Soomaaliya ma lahan warshado wax soo saara, taasi beddelkeed dadka Soomaaliyeed agabyada ay ku intifaacsadaan waxa ay ka yimaadaan dalka dibaddiisa. Tan iyo markii meeshii ay ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa la waayay warshadihii wax soo saarka, iyadoo xusid ay mudan tahay in Soomaaliya berisamaadkii ay aheeday meel loo soo shaqo tegi jiray, balse haatan ay tahay meel laga shaqo tago. Dhalinyaro waxaa jira alaabaha la iska tuuray dib u farsameeya, taasi oo ka soo saara alaabo la isticmaalo, bulshadana ay intifaac wanaagsan ay u leedahay. Yacquub Cabduqaadir wuxuu ka mid yahay dhalinyaro fara ku tiris ah oo agabyada la tuuray dib u farsameeya, kadibna ka soo saara burjikooyin iyo sidoo kale kuraasman, wuxuuna u iibgeeyaa suuqyada magaalada. Hase yeeshee dhiirigelin kama helin dadkiisa, wuxuu ka helay kaliya in ay aflagaadeeyaan, dabeetana ay cunsureeyaan. Alaabta oo dib u farsameeyo waxaa ka gala waqti iyo sidoo kale muruq, balse markii suuqyada magaalada Muqdisho uu geeyo wax ka yar $1 ambaba $1 ayaa laga siiyaa, wax ugu yaraan uu ku dhididaya ku dhowaad 2 saac iyo in ka badan. Ha ka sheekeeya Yacquub dhibaatada bulshada uu kala kulmo, waxayna bulshada ay u yaqaanaan tumaal iyo sidoo kale kobatol, taasi oo bulshada dhexdeeda dadku ay u arkaan qofkii farsamadaasi qabanaya inuu yahay qof midab gaar ah leh. Hase yeeshee waxay ilaabeen in ay tahay farsamo dadku ay ku shaqaystaan, qof kastana uu qaban karo.
Shaqadan waxaa bilaabay, saaxib, 2017-kii aan bilaabay.
Shaqadan ma nolol maalmeedkaada ka raadsataa mase waxaa iska tahay qof oo isku madadaaliya?
Maya, nolol maalmeedkay aan ka raadsadaa, ilmahayga macnaha aaga bariisayaa.
Ka warran shaqadan dhibaatada iyo culeyska ay leedahay, bal dadka aan garanayn u sharax.
Horta meeshaan Xamaraa la yidhaahdaa, ma fahamta adi? Birihiyaa ku yar, hase ahaatee birihii anagoo silacan ku keenayna haddana shaqadii markaa shaqada aan dhameyno nun ugu bahdilaa. Macnaha $2 iyo wax saasaan gadnaa, ilmaha beriiskooda aan macnaha iskaaga dhacsanaa. Wax kale faa'iida ani aan ku arka ma jirto.
Maadaama shaqadan ay tahay shaqo iska adag, bal ka waran inta badan Soomaaliya warshado wax soo saara ma lahan, idinkii dalka wax u soo saaro siin, haddana magac ahaan bal ka waran magacyada nilagu bahdilo oo nilagu liido, dadka isku arkay inay dad wanaagsan ay yihiin. Bal maxaa kamid ah magacyada ay idin bixiyeen?
Tumaal ay noo bixiyeen, ninkaan iskuma filna amal. Haa, ninkaan wuxuu gala ma lahan, aqoon ma lahan, wuxuu taraayo ma lahan, waa iska xamaalita, ninkaan naag ma siinayna. Sidoo kale waa lagugu bahdilaa adiga.
Waa gartay.
Waa kaas.
Dalkii aa wax u soo saarayseen, agabyadan aa soo saartiin, dadka idin dhahayo Soomaaliya tihiin, gabadheena ma guursanaysiin, ayaga wax soo saarna ma lahan, bal ka waran, maxaa ugu baaqaysaa?
Wallaahi waxaan uga baaqayaa dadkaas dad oo horta jaahiliin ah waaye, ma fahanta adi? Dalkooda inuu horumar oo gaaro ma rabaan. Ninkaan tumaal waaye, wuxuu gala ma lahan. Sidoo kale macnaha gabdhahayna ma siisanayno, noloshiisa ma maareyn karo, wax saasay dhahaan dadka adi.
Waa gartay. Adiga farsamo yaqaana tahay, markay dadku ku dhahaan tumaala tahay, maxaa dareentaa?
May, ani waxba macnaha ma u arkaba hadalkooda. Waxaan hadalkooda ani aan u arkay ma jirto. Aniga sideeda kale waa iska shaqaystaa, dad kuma mashquulo. Tumaalka u geysanaynaa ay dhahayaan, haa.
Waaga ma jirtaa qof kuu imaado oo ku dhaha tumaalow waxaan ii samey?
Waa jirtaa. Waxaa lacagaa qiimo aan lahayn ay ku siinayaan haddaa wax u samaysidna. Waa kaasaa. Dadka ani markay ii imaadaan mise ani suuqa aagaga geeyo baalada, markaa shaqadooda aan dhameeyo, waxay ku leeyihiin dadka inta badan ma rabno. Inta badan waxay ku leeyihiin $1 i baran ku siinaynaa, wax saasay dhahayaan, mise hal dooran kuu ogolnahay hashaxabo.
Waa gartay.
Waa kaasaa.
Maalintii celcelis ahaan kugu filan tahay nolol maalmeedka?
Haa. Iguma filno, iguma filno. Ana hadda hal xaasan macnaa aan leeyahay, caruur ii haysaa.
Dhinaca kale, dadka loo yaqaano tumaalka amba loo yaqaano kobatolka waxay waayeen wax walba oo miisaan amba xaq ay u lahaayeen. Haddii maanta ay doontaan gabar amba ay isgacloodaan, Reerkooda markii ay u tagaan waxaa laga hor keenaa ma tumaal mase kobatol, labaduba ma geyno, guursamayno. Taasi oo niyijab ku keentay dadka Soomaalida ee u taqaana tumaalka, inkastoo sababta tumaal loogu baxshay ambaba loogu bixiyey kobatol ay tahay wax soo saarkooda, maadaama dalku warshada uusan lahayn. Yacquub mar kale ha ka sheekeeya caqabadaha shaqadan uu ka maro.
Agabka anaa soo aruursado. Haa.
Shaqadan bal dadka u sharax agabka hadda tan oo kale gacantaada ku qabso, dadka u sharax agabka intaa ka keentay.
Caqafkan waxaan ka keenay magaalada, meelaha inta badan waa soo gataa, inta badan iska qaadaa lii dhahaa, waa kaasaa.
Maxay ka samaysan yihiin?
Birtaan hadda waxa waaye filinjiir birtiisa waa. Inta badan diishkaa lagu sameeyaa, diishka oo saxanka oo video lagu fiirsado aa lagu sameeyaa. Haa.
Marka waxaanu la ameeriyeela waa wax oo dadku ay naceen, dib u farsamaysaa agab fiican.
Haa. Rinjiyaa mariyaa, original amalaan ka dhigaa.
Dib u soo saartaa.
Dib aan soo saaraa, haa. Burjikaan ka dhigaa, rinji qalanaa mariyaa, sidii originalka amalaan ka dhigaa, maacuuntaa lagu gadaa.
Waa gartay. Marka farsamo oo aan ahayn midaan oo aan leedahay ma jirtaa?
Maye, maye.
Okay, shaqo aan shaqadaan ahayn haddii codso lagu dhaho, maxaa codsan lahayd?
Shaqo aan shaqadan ahayn haddaa codsi lii dhahaa?
Ha, maxaa codsan lahayd?
Waxaan codsan lahaa shaqo in lii abuuro, lii maalgeliyo ayaan codsan lahaa.
Shaqo dhaanta midaan?
Shaqadaan horta shaqa dhaanta, shaqa dida horta ma rabi ani, dad u shaqeys ma rabi, ma fahanta ade? Haa, ani inaan shaqaysta aan ku qanacsanahay ani sideydaba.
Maadaama nin dhalinyaro aad tahay.
Haa, dad inaan u shaqeeyo jornaati sug aa lii dhaha ma jecli ani sideydaba.
Deeq Macalin Jino Chekay, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha,